Haye, maxaa kaa maqan?
10,000.
10 maxaaye?
10,000 laba qofood lagu wadaayo.
Yah?
Laba qofood lagu wadaayo, walaalahee.
10,000 maxay tahay? 10,000 shilin Soomaali miya?
$10,000.
Haye.
Ha.
Laba qofaa la wadaayo?
Ha.
Magacooda maxaa la kala yidhaha?
Mahdi Maxamuud Cali Sow, Nimco Cabdi Cali.
Xaggee la geynayo?
Mayota.
Yaa geynayo?
Xaaji Macaali.
Lacagteena idinka qaada?
Xaaji Macaali iyo Maxamuud Cali Maxamed.
Aawan gabdhihii la wadaayo?
May, wiili gabar waaye.
Aawan istaaga.
Mahdi Maxamuud Cali Sow, Nimco Cabdi Cali.
Xagga taga. Iska daa, iga baxay. Adigna raac.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam. Magacaa?
Aadan Xasan Cali.
Maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan 5,500.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Maxamed Jimcaale Raage.
Yaa?
Maxamed Jimcaale Raage.
Hay, yaa loo dhiibay lacagta?
Wiil aan dhalay oo la yidhaahdo Cali Aadan.
May, lacagtiyaa loo dhiibay lacagta?
Maxamuud Jimcaale aan u dhiibay aniga.
Jimcaala u dhiibta adiga?
Haa, isaan u dhiibay, haa.
Warqad qoran ma haystaa?
Haa.
Haye, yaa la wadaaya?
Wiil aan dhalay.
Magaciis?
Cali Aadan Xasan.
Xaggee la geynayo?
Jasiirada Mayotte.
Mayota la geynayo?
Haa.
Haye, aawe?
Waa joogaa, hoolkoo ku jira.
U dhiib asiga mikrofon. Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayotte.
Xaggee tagta hadda?
Nairobi aan tagay. Maxamed Jimcaale intoo iga diray marka hore. Waxaan ku heshiinay Nairobi markaan tago eelaboorka in uu qof kale igu qaabilayo oo asiga meelaan dego igu simaayo. Eelaboorkaas markaan ka degay, eelaboorkaa liigu dayacay marka ugu horreysay, anigoo weligeyga Nairobi aanan tegin, aanan cidna ka garanayn. Alxamdulilah, sideenna khataba anigaa isdibiray laba isbuuc.
Xaggee ugu dambeyn tagtay? Meesha ugu dambeysoo tagtay?
Nairobi aan tagay.
Meel kale ma tegin?
Meel kale ma aanan tegin.
Jasiiradda Mayotte maxaa lagugu sheegay adiga inay tahay?
Jasiiradda Mayotte qayb ka mid ee Faransa intay tahay liigu sheegay.
Ha. Haye.
Aabba u garanaaba.
Haddii aad tagto maxaad marka maxaad faa'iidi lahayd?
Wallaahi waddankan shaqo la'aanaa nagu habsatay, shaqooyin iyo waxbaan ka raadsan lahayn. Waddanka wax looga cararaya idinkoo dhan waa la wada socotaan, soo maa?
Xaggee ku dhalatay?
Muqdishoaan ku dhashay.
Ok, xagga tag. Magacaa?
Magacaygu waa Bashiir Daawud Maxamuud. Waxaan ka socdaa walaalkay Cabdikaafi Daawud Maxamuud.
Haye. Ma joogaa hoolka?
Hoolka ma jooga hadda, laakiin Xamaru joogaa. Markii heshiiska la gelayay wuxuu jooga Nairobi.
Meeqaa kaa maqan?
4,500.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale Raaga heshiiska nala galay. Maxamuud Cali Maxamed akoonkiisa lagu shubay.
Xaggee u jiraa qofkii la wadaaya hadda?
Marka hore Nairobi uu joogay, in Nairobi laga kaxeeya qorshuhu ahaa.
Hadda xagguu jiraa?
Hadda Muqdisho joogaa.
Inta ma joogo hoolka?
Maya, hadda hoolka ma joogo.
Ninkaas u dhib.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacaaga ii sheeg.
Magacayga waa Cali Ibraahim Maxamed.
Maxaa kaa maqan?
Lacag oo 4,700 ah.
Yaa kaa qaada?
Lacagtaas markii hore heshiiska waxaa la galay Mahmuud Maxamed Cali Maxamed Jimcaale Raage.
Haye.
Qofka lacagta loo dhiibin waxaa Maxamuud Cali Maxamed.
Yaa la wadi rabo?
Ani.
Adaa lagu wadi lahaa?
Ah.
Heshiiska qofka galna adiga miya?
Maya.
Yaa gal?
Qof kale waay oo waalidkey ah.
Xaggee tagta marka?
Ani waxaa rabay jasiiradda Mayotte.
Haye, xaggee tagtay marka?
Ma tagin, Xamar ma ka bixin ani. Baasaboorkii wixii dhan waa laga qaaday, fiisihii wixii aa kuu soo baxa la dhahay. Markii wixii intaan sugaya barnaamijkii meesha ka dhaceen, marka meel ma aadin ani.
Ii sheeg magacaaga marka.
Cali Ibraahim Maxamed.
Cali Ibraahim
Maxamed.
Okay. Yaa kale? Yusuf, Yusuf, iska daa. Yusuf, waxaa u dhiibtaa ninkaas geeska. Xaggee lagu gey lahaa? Xaggee la gey lahaa qofkaa waday gabadha?
Gabadha dalka Talyaaniga.
Talyaaniga la gey lahaa miya?
Ah.
Magaceed?
Faadumo Cumar Cismaan.
Ii fadhiiso adiga, gabadhana fadhiisa dheh. Magacaa adiga?
Cali Aadan Xasan.
Cali Aadan Xasan.
Ah.
Waxaad Kenyad ka soo noqotay sooma?
Kenya ka soo laabtay, haa.
Meeqaa kaa maqan?
5500.
Yaad u dhiibtay?
Maxamed Jimcaale Raage.
Warqadii ma dukumentiga ma haysaa?
Yes, haa.
Ka soo qabo. Geeskaas u baxa labadiin. Igu dhiib. Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haye.
Magacayga Xuseen Cali Maxamed. Laba gabdhoodaa masiibadan iiga maqan oo la kala yidhaahdo Faxdi Xuseen Cali iyo gabadha kale oo la yidhaahdo Binti Faxdi Xuseen Cali.
Faxdi miyaa mise Fatxi? Faxdi, haye.
Iyo gabadha la yidhaahdo Binti Cali Nuur oon adeer u ahay, midna aabbaheeda ahaa.
Binta Cali Nuur.
Waa kaas.
Maxaad rabtaa marka?
Waxaan rabaa gabdhahayga magtoodaan u taagana. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa gabdhahayga bacdama oo wadaadkaas uu iga dayacay naftoodii in la iigu xukumo gabdhahayga magtoodii. Wixii na dhex maray haddii aan ka hadlayo waqti lahaayana waa ka hadli karaa.
Heshiiska aad gasheen, heshiiska
Waa haystaa, waa qoraalkii aan haystaa.
Qoraal ku haysa hadda ma haysaa?
Haa, waa.
Aaw, ka soo qob.
Kala bixi, waa badan yihiin, kala bixi.
Xuseen Cali Maxamed miyaa magacaaga?
Haa.
Haye, ii fariiso. Haye, yaad qofkaad uda iyo qofka?
Laba qof oo walaalahe.
Aawal?
Mahdi iyo Naciimo.
Soo istaagana meesha.
Intii maaha.
Warqadii ma haysaa?
Haa macalin.
Dadka la wadaayay ahayd?
Naciim Cabdi Cali, Mahdi Maxamuud Cali Sow.
Lacagta idinka maqan waa mise?
10,000.
Adigana magacaa?
Muxudiin Hambar Cali Sow.
Yaa idinka qaada?
Maxamed Jimcaal Raagi. Akoonka waxaan ku shubay Maxamuud Cali Maxamedne, asaa ii amray inaan ku shubo.